Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa ikhyaaray, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan hal xadiid oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo muttafaqan caleyhi ah inaan idinka sheekeeyo. Xadiidkana waa xadiid dad badan oo caalamka ama 1% unbaa ka badbaaday ayaan isleeyahay. Xadiidkan wuxuu ka kooban yahay laba jumladood ama laba qaybood ayuu ka hadlayaa. Qaybi wuxuu ka hadlayaa dadka wanaagsan habdhaqankooda iyo nidaamkooda, wanaagooda iyo meeshay ku dambeynayaan iyo horumarka ay leedahay, iyo inay dadka oo dhan ay jeclaanayaan, sababta u jeclaan ay tahay ficilada wanaagsan. Qaybna waa dadka aan wanaagsanayn, dadka oo dhan ayaa nacaya, waan isku sheegayaan. Xadiidkana wuxuu waxaa warinaya nin saxaabi loo yaqaan Ibn Mascuud, Allah ka raalli ahaadee. Wuxuu dhahay suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: ina asidqa yahdi ila albiri, wa ina albira yahdi ila aljanna, wa ina arajula layasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sadiiqa, wa ina alkaadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wa ina arajula layaktubu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Muttafaqun caleyh. Xadiidka qeybtiisa hore wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, runtu waxay qofka ku hanuunisaa oy waddo uga noqotaa xagga wanaagga iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo yaqaanaa biriga ama samafalkana wuxuu kugu hanuuninayaa runtood ka caada yeelato jannada ayuu kugu hanuuninayaa. Qofku run ayuu sheegayaa ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro qofkii runlowgahaa. Ilaahay agtiisa lagu qoro ka hor runlow waa darajo sare soomaho. Jimlada kalena waxay ka hadlaysaa, waxaa la leeyahay qofka been ma sheego, beentu waxay kugu hanuuninaysaa xadgudub aad u ballaaran oon la soo koobi karin. Xadgudubkaana wuxuu kugu hanuuninayaa fujuurka iyo dembiga faraha badan, naarta ayuu kugu hanuuninayaa. Ninku ama qofku been ayuu sheegayaa oo uu ka caado yeelanayaa ilaa laga qoray Ilaahay agtiisa beenaale, beenaale. Marka agteennana haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, waa la yaqaanaa dadka beenta badan. Waxaa la dhahayaa warkii beenaalaha ayaa soo socda. Waxaadna ogaataa Ilaahay agtiisa in ay beenaalo kuu qoran tahay. Qofkii Ilaahay beenaale agtiisa ka qoranna xaggee uu ku dambayn doonaa ayaad isleedahay markaad isweydiisato. Sidaas awgeed xadiidkani waa xadiis aad iyo aad u baaxad weyn macnihiisu, maadaama halka aanan ku soo koobi karin oon turjumaad tiro badan aanan ka bixin karin. Xadiidkani waa in aan ku dhaqanno. Bal adiga i dhegaysanaya iyo anigaba oo inii sheegaya, arrintaa ma ku sifaysan? Ma been baan sheegnaa oo Ilaahay agtiis ma beenaala ayaan ka qorannahay oo dadkuna bulshadana beenaalay noo taqaanaa, mise Ilaahay agtiisa waxaad ku leedahay kitaab wanaagsan oo ninkii habel ahaa ama hablaayo ahayd ee runta badneed miyay Ilahay agtiisa ka qoran tahay? Bal ismiisaan oo miisaankiisa saar, keebaad ku siman tahay, ku sugan tahay labadaa jimlood. Qisadiina intaa ayaan ku soo koobayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, na soo raac oo ka mid noqo kumaanka qof ee khayrka faafiya. Fadlan xadiidkan faafi. Waad mahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.